Asalaamu calaykum asxaabtay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan arrimaha xulalka iyo warbixinadii ugu dambeeyay horyaalada soo ilaaday baan eegi doonaa. UEFA oo ansixisay kubadda cagtu wax cabsigelinaya waqtiyada soo aadan oo dhan. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Barcelona, waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Chelsea, Liverpool, Madrid iyo akhbaaraad kale. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusualka ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaam taata maqaarkii baan eegi doonaa xooyaan sugud. Barnaamijkan wuxuu qaadanaya Camilite Protein helaysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka helaysaan protein noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashadeeda kaga muuqanaya. Bal waan islaam asxaabtay, bal cayaarihii baanu eegi doonaa. Kolley wax weeyaan ayaantan waa la iska xulaynayaa, xulalkii ayaa baryahan u jiri doonaa. Runtii xulka Soomaaliya wuxuu ciyaari doonaa maalinta Khamiista. Inanka Zidane baa Algeria hadda dhalasho qaatay, maadaama asal ahaan familkiisu kasoo jeedaan Algeria. Marka inkastoo aabihii Euroga iyo World Cup iyo xataa halkaas Ballon d'Or ku qaaday, haddana waxa weeyaan Zidane wiilkiisu maadaama uun Faransiiska boos ka helayn wuxuu doortay Algeria. Waxaa laga yaabaa tababaraha Algeria inuu u cimaamado ayaa suurtagala ciyaarta xulka Soomaaliya ay la ciyaarayaan xulkeena maalinta Khamiisto. Marka war arki doonaa wiilkiis haddii loo cimaamado iyo haddii la yirahdo hadda leed imaaday gacalka iska boobine waxoogaa yar sug in la yirahdo. Waan arki doonaa. Kolley waxa weeyaan ciyaaruhu isbuucan ay imaan doonaan, ciyaaro Africa ugu soo horeyn doona isreebkooda sida Jabuuti oo kale, Ethiopia oo kale. Ciyaaraha ayaa jiri doona kolley Khamiista. Waxa weeyaan Algeria iyo xulkeena Soomaaliya 7 fiidnimo ay ciyaarayaan. Ingiriiska ayaa ciyaar Wales la ciyaari doona saaxiibtinimo. Adiga saas buu maqaarku noqonayaa ilaa isbuuca dambe laga gaarayo oo waxa weeyaan kooxihii dib loogu soo laabanayo. Araayaantan iska soo nasano yaa ninkii soo joog waa soo jiifa laga laada. Aniga dad badanaa waxaan kari waaya, war aan iska nasano, war madaxaan iska degsano, Xamuud Raagaa na dilay, dhaf Xamuud Raagaa na dilay, war aan nasano. Waa diideen. Nin walbo annaga kari wayno saan ugaadayna annaga. Hadda reer Arsenal iyo reer Real Madrid aan kari la'nahay mo, maadaama hoggaan ay la baxeen waxaan kari la'nahay, war xulkan iska aadno. Tantii ka horeysay Liverpool iyo aan ragaan kari wayni, war naga daaya kooxahan aan nasano. Maya, ciyaaraha inay sii socdaan aan rabnaa. Haddaan afaariina fahmi wayno reer Arsenal iyo reer Madrid hoggaanka baad la baxdeene. Kolley wax weeyaan Talaadiid baa kooyaase horyaal waa soo laabanaya, barorigan saan isu gedinaya, wax meeshii joogaya maaha. Bal ciyaaruhu Mbappe waan arkayn runtii Sacuud mee tababarka xulka Faransiiska uu ku beeray. Sacuud walaalkii buu daawanayay, gool dhalinaya runtii. Isbuuc bay ugu hayd, goolashii buu fardhinayaa, hogaankii buu la baxay horyaalka. Markaad fiiriso Mbappe sanadkan hunguri weyn baa haya ninkan. Anigu waan u cabsanaya xagga Ballon d'Orku. Ninkan hadduu La Liga shaqshaqdo, xataa Faransiiska World Cup uu la qaado, yey Ballon d'Or, xataa haddaanu Champions League helin ama Champions League uu shaqshaqdo oo horyaalka uu helin, World Cup uu ku darsado, Faransiisku waa iska xoogan yihiin. Inkastoo marka qaar meelay iska la'yihiin, meel xun marada ku dhacaysa. Sababtoo inay Faransiis meel la'yihiin waxaan ku arkaa hadda ka hor Portugal Euro ka qaaday. Meel inay meel la'yihiin horta waan aqaanaa. Xataa Argentina basaraysatay meel la'aantu anigu ku aqaanaa. Hadda ka horna Ronaldo basaraysatay Faransiis ya Euro waa de on isleeyahay ar ma Portugal muxuu ka galaa aan isleeyahay ka war. Xataa Ronaldo sii dhaawacmay oo banaanka iska fadhiya aa ko wariyaan dabaalku Eder inta loo soo geliy uu ka dhali Faransiis. Faransiis jiil loo raac malada adiga si u roo yihiin meel xun marada kaaga ridayin. Messi yaa shaxaaday xitaa awalka guuriga ku qaaday. Marka hadduu World Cup-kaas ku darsado waa kab weyn. Mbappe gular baa sawir ka qaadaya. Markaa mujeedaa waxaa la leeyahay Mbappe hadda waa riyoonaya, riyo weyn uu ku jiraa ninkan sanadkan, riyo weyn ayuu ku jiraa oo ah asagoo Ballon d'Or gashanayo Champions League oo lagu caynayo inuunu ku guuleysan oo PSG kasoo tagay ku guuleystay, inuu ku guuleysto uu doonayaa. Hadda ninkan waa riyoonaya daacadii. Ninkan nin shaqo u diyaar waa. Sacuud Faransiiska uu ku biiray, ciyaaraha xulka uu ku biiray, dhaawiciisu ma darna. Marka isbuucan dhaawacu Madrid ugu baxayay ma darnayn. Hadda Deschamps baa wuxuu yidhi hadda halkaa ma joogi lahayn buuri, hadduu ninku nin dhaawac ahaan lahaaba yaa saacadda xulka Faransiiska looguma celin lahayn buuri. Marka ninkan classic waa ready. Haddaad isleedihiin ninkii fafardhisaa gaaray, marka lasoo laabto waa October classic, waa bishii classic weeyaan la ciyaari lahaa, kan waa ready calaa taxal. Arnoldna waa la filayaa 2 isbuuc kadib xilli Barcelona raggeediina weli aynu hubin Yamalka iyo Raphinha. Haddii labadaasna aynu ku jirin wax laga daawada ma laha intooda dhan. Waxa waa marka Pedri wax yar laga reebo boojo ah, inta kale isma qarsan karaan. Hadda kahor waxaan dhihi jirnay marka banooniyada ciyaarin, waxaan dhahnaa mataqaanaa, waa u sheega kooxahan ula ciyaarin, waxaan idhahdaa niman yahow, nin anigaaba iska teen ilaah haysataayo, nin odayo iska ah meelaha orordee banooni loo keenaya ahay, baasha dhan haddii wada galab galab ay noqoto isma qarsan kartee, walaalayaalow afar fiican igu soo dara ama shan fiican aan dhihi jiray. Saas waa.
Garoonku haddii wada eber ay wada noqoto, hadda garoomada afar afarta oo kale, yaa hal waa la qari karaa, laakiin laba garoon laba qof ma la qari karo. Garoonka dhan waa isdaynaa, macnaha hal qof waa loo shashaa, waa la cimaamadi karaa, waa laakiin bahashu waa la is arkaa haddii ragga dhan galab galab yihiin. Marka todobaadkan Barca saasay ahayd, galab galab miiran baa meeshii ku wada arkay oon cimamad lahayn. Marka Kylian waa ready. Kolley toddobaad bay u ahayd runtii. 2017-da Mbappe waxaa la weydiiyey, "War adiga intee ka keentay dabaaldegan markaad orodad sidaan leedahay, intee ka keentay?" baa lagu yiri. Ninka la yidhaahdo Master Mbappe wuxuu yidhi, "Tan waxaan ku hindisay," uu leeyahay runtii, "anigoo walaalkay yacni isla ciyaarayna PlayStation baa hal mar isagu kusoo booday," wuu leeyahay, "dabaaldega walaalkay baan ka keenay," uu ku leeyahay dabaaldega kan. Cristiano Ronaldo kale hadda kor waxaan arki jiray mataqaanaa dabaaldega Chelsea ayuu ku sameeyey. Zuudan lagu sheegayo Chelsea isaga hindisay, ciyaar Mareykan lagu ciyaaraya saaxiibtinimo yuu zoo iska yiri. Dadkan wada zuyeynaya markuu arkay zuuda la ugu jiiday, macnaha zoo lagu wadaa, macnaha wax la igu soo dhacay Ronaldo waa iska dhah yiri, yani zoo la iska yiri waa ka ninkan wuxuu ku leeyahay 2007 waxaa la weydiiyey, "War dabaaldega intee ka keentay?" Kan anigu iga imaan buuri, dabaaldega aniga ima imaan, walaalkay buu ka yimaaday. Kaftan bay ahayd, anigoo PlayStation ciyaarayna yaa ayuu hal mar intuu istaagay, maxaa PlayStation waa iska badaya moogtahay, intuu aniga igu xumaynaya oo kale iska istaagayo sidaa yiri. Kadib waxa weeyaan waan la qabsaday wuu leeyahay runtii bahasha, sidaas baan dabaaldega u sameeya, laakiin dabaaldegan maanta aan sameeyo walaalkay baa hindisay wuu leeyahay, intuu game igu garaacay intuu istaagayo sidaa igu yiri wuri, macnaha anna kadib markaa waan sameeyey wuri. Macnaha toddobaadkan Mbappe ciyaartu daawanayay, walaalkiina intuu gool dhaliyay ayuu isla celebration ku sameeyey ciyaartii PSG. Ya marka waxa weeyaan ninkan dabaaldeg wuxuu ku leeyahay walaalkay baan ka keenayo taa waa taa. Faransiis maxaa dhar xumo ah ya maanta waxaan arkay tababarka, macnaha Faransiis marka la tagayo waa la jecel dad, macnaha waxay iska noqotay wax la jecel badan yahay iska noqotay, macnaha yoojinimadooda, macnaha yoyoyaal waa iyagoo dhan. Xulka Faransiiska ciyaaryahano maxaa ku jirno, macnaha cajab oo meelahan kasoo jeeda ku jira, dharba macnaha xirashadiisa bulkeeti ka dhigeen, wixii la iska xiranaa ya. Marka dadka loogu jecel badan yahay waxaa meesha ka mid a Kounde iyo Camavinga. Maanta Kounde saan ku tagay DJ waxa todobaadkan lasoo garaacay ya. DJ maanta wuu roon yahay, marka qaar warqadu ku sabarstaa ku labistaa, laakiin ninka kale kama looma dul qaadan karin, maanta wuxuu soo xirtay ya. Marka waxa weeyaan dadka waa iska ciyaareen kung fu mu ciyaaro la Camavinga, kung fu mu ciyaaro la micnaha maxay tahay dharka dadka marka dharka easy ka dhigayo, macnaha waxa weeyaan wixii la rabaa la xiranaa ya. Marka waa ka dhan kale Madrid waxay ku faraxsan tahay Uruguay inay cafisay Valverde inaan loo wicin. Barnaamij asiga macalinka hata isaayeen, inkastoo macalinka meeshu ka saaray Valverde. Maalin wuxuu yiri, "War anigu ma dambeyd midig maad ii malaysaan? Maalin kasta ma Arnold iyo Carvajal buuskooda buuxin kara? Ma buuxin karo," yiri macnaha. Inkastoo warkaas la beeniyey, uu leeyahay asagan wax kasta diyaar waan u ahay. Marka Valverde Madrid uu sii joogi doona, nasiinuu qaadanaya. Madrid saan way rabtaa in ciyaartooyda laga wicin. Sidaas oo kalena waxa weeyaan Bellingham baa loo sameeyey, xulka lagama wicin, kuwana waa ka bootiyeen, looma wicino. Waa sababta Barcelona hadda ay u xanaaqsan tahay oo ay ninkii u reebteen, ninka la yiraahdo Yamal. So macalinka waxa weeyaan aad buu kaga xanaaqay markii hore. Markii xulka laga soo laabtay wuxuu yidhi, "Macalinka Spain baa iga dhaawacay," yiri, ciyaaryahanka, sababtoo ah waxa weeyaan Yamal isagoo xanuunsan baa ciyaarta waxaa la ciyaarsiinaya yiri toddobaad 9 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo, xilli xataa gool badan ku hogaaminayaan ya. Marka waa ceeb buu yiri Yamal in xulka looga waco isagoo xanuunsan oo daqiiqadaha ciyaaro ya, kama taxadireen Spain ciyaartooga. Waa sababtaas darteed, waa sababta todobaadka ay yiraahdeen ninku waaba dhaawacan yahaba ya. Barca qudheedu waa isboojeynaysay. Marka haddaan qolyahan dhexda ka galo hal mar, waaba Madrid haddaad dhex gasho mugtahay, cidba cidda isleedahan ku dhaafsiiyaa wararka, micnaha ka xunaasaan u dhaaf ku soo laabtaba, maadaama Madrid aan dhex galay oo sheekadan meeshan ama dhex joogo ya. Dhinaca kale Barcelona saacadii ugu dambeeyey iyana UEFA waxay u ansixisay inay Mareykan ku ciyaari karaan. War Barcelona waxaa laga celinaa Mareykan, Madrid way diiday maalin weyd marka codaa la qaaday, yani lama ogola horyaalada kubadda cagta laba mid ahan sida koobabkan yarooga baryaan Carabta ay qaadato, Sacuudiga oo kale, Super Cup-yada iyo kale, meelahaasaa loo raraa, kan Spain oo kale, kan Talyaaniga oo kale iyo meelahaasaa la geeyaa. Laakiin horyaal lama arkin weli waqti dheer, maba dhacdaba, dhif iyo naadir weeyaan in horyaal La Liga Maraykan la geeyo, hal ciyaar lagu soo ciyaaro. Macquul maaha waxaas, wax ku dheelaa la yirahdaa. Madrid maalin waxaas ma ogolan yirahdeen. Barcelona waxaa laga kari laayahay iyagoo saas zero u muuqdo oo Jornatinera iska hayso ay daalan yihiin. Toddobaadkan waa hurdayn uu kuri, macnaha ciyaaryahankooda Cubarsi hurdaan haysi, waa gamaanyoonin dhafaraad dili, nima iska dhafar ah oo tooda haysta laba ciyaar ay hurdayeen. Waxay ku leeyihin Maraykan kusoo ciyaarina. Waxaa laga cilaaya ka war Maraykanna kusoo ciyaaraan aa laga cilaaya. War yaa xaalkaaga saan eh, tabardaraa ku haysato, jacburaa tahay, isdaalinaya, Maraykan ciyaar haleegay leedahay, macnaha Savilan afar kugu dhufanaya macnaha.
Marka ayaantan Barcelona dhowr bil lasoo dhaafay waxaa laga celinayaa Maraykan. Aniga Maraykanaan rabaa inaan ku ciyaaro kulanka horyaalka, maxaa Spain lagu hayaa? In Isboojeen rabaa, garoon ma haystaan garoonkoodii ilaa hadda wax lee macnaha la maqay ma sheegi kartid. Maalin kasta Cameron Redman baa leeyahay runtii. Marka saacad ugu dambeey waa loo ansixiyey, laakiin maalin Madrid iyo kabtanada dhan way diideen. Carvajal iyo kuwa dadku codayna waxay yidhahdeen ma ogolin horyaal Spain in inta laga qaado waddankan lagu soo ciyaaro. UEFA marka iyadoo ka xunay ogolaatay maanta. Cawdin waxaa la sheegay UEFA in ay ansixisay Villarreal iyo Barcelona inay kusoo ciyaaraan Miami, Maraykanka inay kusoo ciyaaraan bay ansixisay. Baryahan dhan bay daba ordaysay Barcelona arrinkan. Sidoo kalena Serie A waxaa la xaqiijiyey ina Milan iyo Como inay kusoo ciyaaraan Australia. Adduunyo kale labadoodaba macnaa ciyaarahoodu daawasho ma laha. Meesha haddii lagaa geeyo duurkaaga gal waa yaa waa adduunyo kale, waa dadkaas meelahay kala joogaan labadaas wadan hadda nimankan ku kala ciyaarayaan. Inkastoo madaxweynaha UEFA uu inkastoo arrintan ay ansixiyeen UEFA, waa horyaaladii dhammaan Yurub iyagaa xukunka hayee. Yaa Ceferin wuxuu sheegay in go'aankan runtii uu yahay runtii mid laga yacni laga shalaayo, laakiin wuxuu yidhi wax sii socon doona ma ahan. Haddaan halkaan maryeelnay inay soo noqon doonto hala filim buu horyaal in meelahaas lagu soo ciyaaro. War waa nimantooda iska haysata ka war ayaa waxaa laga celcelinaya Maraykan kusoo ciyaarayna micnaha. Markaad xaalkooda ayaanta si dhow u fiirsato, Barshi waa loo yaabaa yaa dhaawacaan kusii socda idinka hey haasiirinkay jiro. Weliba Christensen ilaa hadda waa blue ninka kan ya tobaadka waxaa la arkay runtii isagoo blue xaalkeeda la socda cayaartii Liverpool. Mar walba xitaa waa ku weyntahay blue. Christensen raggaas buu kasoo mid ahaa. Waxaa la arkay safarkay Sevilla u safrayeenba intaan ciyaar shal laga badinba, ninka wuxuu ku raaxaysay gambarkiisa ka dhiganaya telefoonka ya oo Liverpool tobaadka laga hoos bixinayo nimankanu ay badinayeen. Marka tababaraha Barca wuxuu yidhi Hansi Flick, anigu ciyaartoogayga macnaha yani dad badan waxay leeyihiin ad horyaal marat miyaa seasonkan ya Champions League tobaadka waa lagu tumay. Barca muhiimadda ugu weyn waa Champions League ku guuleystaa. 10 sano kumaanu guuleysan. Berigii MSN ay soo haysteen xataa maxay ku tareen Barcelona? Wax ay ku tareen MSN lagu leeyahay runtii, Neymar, Messi iyo lagu leeyahay macnaha iyo Suarez, wax ay ku qabsadeen horyaal daldalow ahayn ma jiro. On Champions League halkaas mar bay ku guuleysteen waqtigooda MSN. Nimankaasna waa isaga qabata, waa daldashaan. Marka wuxuu yidhi ninka kan, anigu ciyaaryahanadeyda uma sheegin buu leeyahay keliya yacni Champions League le macnaha. Waxaan rabaa yiri inay horyaalka u dagaalamaan, Super Cup u dagaalamaan, koob yarowga dalree u dagaalamaan, Champions League u dagaalamaan. Marka waxay muuqatay inay sanadkan leedahay La Liga u gambina, Champions League xoogga saaraya, tabar xooggaasna lagu arka ilaa hadda malaha. Waa Bronigan si walba waxbuu ku tusinayaa. Isbuuc wuxuu ku tusinayaa Barcelona wax kale ah, markaas waa inaad dhahdaa wow, Barcelona wax kale. Isbuuc wuxuu ku tusinayaa Barcelona galab galab ah, waa inaad dhahdaa Barca cumad mala ayaantan. Bruno sida uu samaysan, aniga hadda aan leeyahay Barca galab galab waa isbuuciyo kadib haddaan arko Barca shuqulaynaysa ee cumadan ku tuuraya, waa Bruno sida ku dhisan yahay. Adiga markaa taageera tahay ragsi celisaa kugu jiro. Waxaa laga yaabaa intaad Bruno soo daawanaysa intaasoo sano Ronaldo ku dhagan tahay, waxaad taagan tahay Ronaldo eber waa aqbalayna ma ah ninka ugu goolasha badan taariikhda all time Kamaldarigan ka hadlaynaa, wax badan ku guuleystay baan ka hadlaynaa waayihiisa ya kaliya World Cup u dhimanya baan ka hadlaynaa. Laakiin sida daacadda ninkaas waaweynka waa waxaan ka hadlaynaa nin Messi ku dhagan inaad tahay weli tan iyo Bruno kuma raaxaysan. Intaasoo sano aad indhaha iska tiraysaa, maqaarkiisa ku raaxaysan, muran baad iyo cag baad meesha la joogtaa. Marka nin Ronaldo iyo Messi aqbali waayey hadda rur ma yeelayo. Marka anigu runta u samaysanahay maalinta arka ninku inuu galab galab yahay, galab galab waan leeyahay. Maalintu wax kale yahay waxaan leeyahay ninkaas ha laga fuqo ayaantan waa wax kale. Marka cala ayi xaal Barcelona xaalkooda waa ka falfiiray. Rashford ayaantan dadka naab iska wataba ya Barcelona. Rashford 90-ka line up ku ah. Alla Barcelona maxay khaldantay? Rashford aa line up u joogo ka war ya tababarahan isna ayaantan waa isdeedeynayo macnaha. Ma ninka Rashford wata 90-ka Rashford Rashfordeynaya inkastoo caawinaya gool, laakiin Rashford ma la jiidi karo. Laakiin saas ay tahay dadka naab iska jiiday Rashford xataa xidig ugu fiican ciyaarta la siinayo afar yaala Barca lagu garaacay, xidig ugu fiican ciyaarta la siinayo macnaha ya. Marka waa ka kolley arrimahaasna dhinacyada. Marka Madridna waa ka Mbappe xulkiisii loogu wacay, Valverde waa lana siinayaa. Dhanka kale Ingiriiska ugu dambeeyay James ayay ka tageen, waxaa lagu bedelay inanka ugu yaraan 15 kun Premier League ciyaaray, 10 ciyaar safkood Premier League kusoo laabtay. Koox badan show bay ahayd runtii marka loo wacay inanka yar Man City u ciyaaray dhirirka badan leh oo really. Laakiin waxaa leeyahay dhaawaciisu ma darna ninkan James oo xulka ugu haray, waa dhaawac uu ka soo laaban karayo, waxaa la diiday in halis la geliyo mooyaane. Ninka la yihahdo Moisés Caicedo ayaa laga yaaban yahay. Ya ma jiro xidig seasonkan Premier League ku guuleystay abaalmarinta xidig ugu fiican ciyaarta inka badan isaga ma jiraba. Saddex jeer baa xidig ugu fiican ciyaarta loo dooranayo. Ninku waa machine. Sacuudi wuxuu yiri waxaan rabaa halkan Chelsea inaan legend ka noqdo. Fogaa wuri macnaha kabta Kante iyo Makelele iyo Galays wuri macnaha waaweynka argaas ma ogtahay, laakiin waxaan rabaa yani sida iyagu u guuleysteen oo kale halkan ugula guuleystaan rabaa macnaha. Iyagu kabtooda waxay u galeen wuri wax badan bay ku guuleysteen, anna waxaan ka shaqeynaya wuri mida taa buu leeyahay runtii.
Taasi waa taa, waa kooxda Rosaha. Xataa tababaru Rosa buu iska qaadanaya. Bal ciyaari ugu dambeeyay, bal fiiri, waa ka Rosaha gurubsanaya. Dhinaca kale, Jamie Carragher ayaa mar kale weerar ku qaaday Liverpool. Wuxuu taagan yahay still Liverpool isbuuc kale waa sidii wuri. Isbuuc lasoo dhaaf wuxuu ku tilmaamay koox banooni aan shaqo ku lahayn Liverpool oo basketballer ah, yacni koox aan kubad kontrooli karin. Waa la weeraraa, waa difaacayaan, way weerartamayaan, waa la soo weeraraa, hal control ma laha baa wuri ninka. Sports ku ceeday, wuxuu yiri kuwaas waa basketballey, waxay yaqaanaan ma laha wuri. Liverpool waa ka shakisan wuri, waxay tireen lama arko, waana legend Liverpool, runta lama huraan weeyaan. Ya hadda waa saddex ciyaar xiriir la garaacay kadib todobaadka markale waxa uu yiri mataqaanaa, waa sidaan idin sheegay wuri, still kooxdan waa koox basketball wuri, kuwan shaqo iyo shughul kuma la wuri. Banooni waa nimankii Badiashile iyo Josh Acheampong oo haddana Chelsea kasii dhaawacmay oo jacbur iska difaac lagu jacburinay, markay dhaawacmeen xataa aanu ka faa'iidaysan ciyaarta, aanu fursado badan iyo wax badan aan abuurin oo u ogolaaday Chelsea ba inay ciyaarto. Marka ninkan wuxuu leeyahay Liverpool, yacni wuxuu leeyahay haddaynu xal la imaan buuri, marka xulka laga soo laabto madaxa uunu soo dejin tababarahan buuri, horyaalkan waa ka galbaduri, wax weeyaan waa ka Arsenaloobaya buuri macnaha. Taasuna waa ta. Dhinaca kale waxa weeyaan dhankan Bayern Munchen waxay taageen annaga Olise Brian Tagtaga ku jira ninka, waxay leeyihiin war ninkan ma dhoweyleyn inuu naga tago 7 ilaa 8 9 sano soo aadan baan rabnaa uu leeyahay runtii directorkooda ninkan inay ceshtaan. Jose Mourinho isbuucyadan wuxuu ku laabanaya kooxiisii. Maalin Chelsea ku laabtay waa la garaacay, yaa taageerayaashiisa xataa oo ciyaartoyga Chelsea tuurtuuriyeen wuu ka celiyey, macnaa si lajnimay usoo dhaweeyeen. Isaga wuxuu yidhi anigu Chelsea waxaan ka dhigi yiri koox weyn, iyadana waxay ka dhigeen koox weyn. Soo isagu 50 sano iyagoon horyaal ku guuleysan buu u qaaday. Marka wuxuu yidhi still anigu waxaan ahay special one-kii baan ahay buu yiri macnaha. Laakiin kooxdiisii hore Porto oo uu la qaaday xitaa Champions League kama filayn si u xumeeyeen isaga, inkastoo ciyaartu baraaji uu la galay. Isagu markaan Benfica wataa, Benfica isagu 20 sano waa kooxdu kasoo bilaabay tababarnimada weeyaan, turjumaannimada kadib. Maria marka Porto wuxuu ka filayay soo dhaweyn weyn, laakiin way turturyeynayeen, tuuryees bay u galeen. Weliba xataa waxay yidhahdeen macnaha waxay taagan yihiin annaga Mourinho maba naqaanaba, waa ninkii lasoo guuleystay oo Champions League la qaaday. Way adag tahay koox noocaas oo kale in Champions League loo qaado. Berigaasna waa ninkii u dafay oo kab weyn kusoo gashtay. Waxay taagan yihiin ma naqaano special one, wax special aan ka ahayn kooxdeenna maba jiraan bay leeyihin runtiyo. Marka taas waa taa. Kolley Fabio Cannavaro meel walba soo dhigaya. 2006 waa ninka guuleystay World Cup, iminkana Uzbekistan ayuu rabaa World Cup-ka inuu sanadkan ciyaarsiiyo. Frank Lampard sanadkan isna waxa weeyaan Championshipku ma xuma, sagaal ciyaarood wax guuldaro ma soo gaarin, 27 gool oo laga u dhaliyay kooxdiisa ay dhaliyeen 12 oo yani ha 27 gool bay dhaliyeen saddexdii ciyaar kasoo 12 gool bay dhaliyeen, waana horyaalka hogaankooda weeyaan. Frank waxaanu ka hadlaynaa taariikhda ninka ugu goolasha badan Chelsea baan ka hadlaynaa, nin weyn isagii Gerrard weligood saasaa la isaga dawadi jiray. Nabadgelyo.